Warsangeli dudadii hadduu diriciya soo qaatay, dashiishiya Majeerteen haddii deexda laga keenay, daayeerku meelaanu marin dani ma jiirsiisay. Warsangeli midh baan leeyahay, Hartiga kalena midh baan leeyahay, Dhulbahantana midh baan leeyahay. Shiina gaajo gaajo kabala isaga runtaan ugu dhiijinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayo xaaladda magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka Khaatumo State ka socota. Qodobkayga koobaad, ilmaadeeraday Maxamuud Harti midh baan leeyahay. Warsangeliyow, gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhayal laguma helo. Waryaa dhufsashiyo xoog buu yidhi. Ilmaadeerayaalow, runta isuma sheegtaan Warsangeliyow, laakiin anigu tolkiin baan ahay. Aniga oo nin Axmed Harti oo Moorcasa ah iyo Maxamuud Harti meelo aynu waxa weeye iska shabahna baa jira, isma qabanno. Moorcase reer ma la yidhahdaa, isma qabto, runtana isuma sheego. Warsangeli runta isuma sheego, ismana qabto. Waa kelmad xaq ah waxaan ku hadlayo. Labada reer ee aan isqaban oo aan runta isu sheegin oo khaladkooda aan istusin waa Warsangeli iyo Moorcase. Maxamuud Harti iyo Axmed Harti waa ka simannahay, mataanaynu ka nahay halkaa, runta isuma sheegno. Laakiin Warsangeliyow, ilmaadeerayaal, maanta runtaan idiin sheegaya, haddaad runta isu sheegi weydeene dhegihiina si fiican iyo maahiyo. Dhulbahante maamul buu halkaa ka dhistay, dhiig iyo dheecaan baa inooga wada baxay. 75% maamul u dhisan nimankaas oo ay ku dhiig baxeen, oo aynu ku garab galnay, oo naf iyo maalba ay ku waayeen eegay, oo waxa weeye boqolaal wiil boqolaal wiil ay kaga kogtay, oo dadkoodii waxa weeye wadar wadar toddoba toddoba loo aasayey ayaa maamulkaasi waxa weeye ay u mareen. Maamulkoodii oo u dhisan 75% oo dowladdii Soomaaliya u ictiraaftay, oo ay halkaa waxa weeye nidaamkoodii waxooda iskugu taagan yihiin oo 25 ka dhiman tahay baynu u tagnay. Haddaynu Hartinahay waa ina soo dhoweeyeen. Warsangeliyow, wax walba waxaa tidhi aniga ileen sidii xididkii u wada hadli mayne, dad tolo ilmaadeera baynu nahay, waynaynu sidii tolkii u wada hadallaa. Waxaa tidhi wax walba aniga. Dhulbahante Hartigii kale oo dhan faruu kala hadlay isagoo afku xidhan yahay. Ma hadli kartid baa tiri, ma dhaqaaqi kartid baa tiri, Sanaag iigama dambayn kartid baa tiri. War Sool iyo Sanaag baynu wax u qaybsanaynaa, anigoo Dhulbahanto ah oo Sanaag kula degan inaadano qaybtii waa kaaga hadhay buu ku yidhi. Axmed Harti baa kula deganaa oo Moorcasa ah, Maxamed Harti oo Suwaakroon oo Gahayle ah baa kula deganaa, Laasqoray baan kula deganahay, Dhaar baan kula deganahay, waxaan gaar u deganahay Af Urur iyo kala dhacda, intaasoo degaana anoo kula wadaaga. Gobolkii Sanaag waxaa tidhi Dhulbahantow may maqlaysaa? Haa, gobolka Sool kugu soo faragelin maayo. Haye, Sanaag igalama hadli kartid. War ma aha no, wallahi waa dhaqaaqaya baa tidhi, bilaahi tallaahi haddaad kelmad ka tidhaahid. Ergadii waayahay buu ku yidhi, dib buu kaaga fadhiistay. Ergadii dhammayd Warsangeliyo in adeer Maxamuud Hartiyow keligaaba isku koobay. Maxamed Harti baad wax ka siin iyo Majeertaan iyo nimanka Suwaakroon. Axmed Harti oo Moorcase iyo Tiinle iyo Gabtaanle iyo iska badaa Dishishe, Laasqor iyo dhulkan kula deganaa farahaba ka qaadno. Kuwii Tiinlihii iyo Gabtaanlihii magaalabihii kula deganaa baa tiri shilin iguma lihidin. Ergadii baad intaad isfeeraarisay Ogoslabe oo nin Maxamuud Harti ah oo meesha Aadan Siciid iyo magaraysa ayay reer Garaad iyo Baamajeerteen iyo reer Saalax joogaan oo kala jooga baa tiri maya, Ogoslabe gaar buu naga yahay, Warsangeli iyo Ogoslabe, Ogoslabena 6 iyo 4 ha la siiyo. Wixii oo dhan kuu maahmaahi maayo, nin in adeerkaya baa tahay. Haddii dhegta la jara baa iyo daloolka hadhee waa kula xaraga hadlayaa, waxbaan kuu sheegayaa, qabashadaadaan lahayn inaan ku qabtaan rabaa. Waxaa tiri cid waxay la wadaagaysaa ma jirto, anaa Warsangeli igu koobaaban, ima soo dhaafto. Nimankii Moorcase ilmaadeerada ee waddanka kula deganaa ee Tiinle iyo Gabtaanle iyo Magalaba iyo Disha waxaa tiri laba xubnood ma qaadanaysaan. Labada xubnoodna madaxweyne Firdhiye waa markii Abwaan iyo ina Geesood iyo ninka la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha isagu dan kale isagu iska lahaayo watay, magaranaysaa Xasan Sheikh wuxuu isagu usoo dhiibay ay ka goonad waxaan inay dhaqaaqaan.
Oo isagu magacuyaal meesha u joogay Wasiir Cali Xoosh. Bal hadda eegay, saasaan laydi eegay nimankii Suwaaqroon ee Maxamed Harti ee halkaa ka baxay oo Dani oo afka abuur ka sii daynaya oo waxa weeye qaylinaya inta soo duseen Laascaanood yimi. Annagu waxaanu wadnaa xubintii iyo codkii iyo magacii Majeerteen iyo Maxamed Harti baanu wadnaa, oo Dani ku noqotay dhulgariir. Dee meel Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciid iyo Axmed iyo Liibaan Gashe iyo Kaskiqabe isugu tageen, maxaa hadhay? Baad albaabka haddana hoosta ka soo xidhatay taadeen Suwaaqroonna waxba naguma leh iyo Majeerteen. Nimankii Dhulbahanta markii loo tegay eliyo warin maadeeryaalow, dee Dhulbahanta afkii buu xirtay, gacmuu nagala hadlayo. In maadeeryaalow, Axmed Hartiyow, Moorcasow, Maxamuud baan qancinaya, ilmaha reer ii dulqaata, ilmaha reer idinku ii dulqaata, inaad ii dulqaadan maayo, inaad waa igu dhegan yahay, war Suwaaqroonow, war Dishishow, war Tiinlow, war ilmaadeerayaalow, war ii dulqaata. Gacmuu nagala hadlaya, gacmaha adaana ku kalifay ilan gari Allay leedahay. Sidii xididku wada hadli mayna in adeer. Waa aamusna, waa liqnay, waayahay baanu niri, bal daaye baan niri Maxamuud inuu bal ka soo Warsangeli ha ka soo go'ee, bal daaye. In maadeeryaalow maamulkii 75% nimankaa u dhisnaa ee nidaamku 25 buu inaga rabay, 25 buu inaga rabay, 15 Warsangeli leeyahay oo gobolka maadaama waxa weeye deegaanada ugu badan degan yahay, iyo 10 Hartiga kale ee waxa weeye deegaanka la degan ay leeyihiin, 25-kaasaa maqnaa. Dhulbahanta Fiqishini oo la degan oo xaafad Ari Caddeeye xaafad ka degan buu 19 ergo siiyey. Adiguna walaalkaa Axmed Hartiyo Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Af Urur iyo kala dhacda iyo meel walba Sanaag waxa weeye deegaankuna kula degan, nimankii Gahaylee Suwaqroon ee magaca Majeerteen waday aad albaab ka soo xidhatid, waxba iguma leh. Waa lagu laqay. Calankii baa tiri halay bedelo, hayaa lagu yiri, waa lagu aqbalay. 50-50 baa tiri, weliba waa inaan wax dheeraada, hayaa lagu yiri, waa lagu aqbalay. Maanta marka waa meeshii ugu dambeysay Dhulbahante 45 xildhibaan oo ay lahaayeen oo ay ku kala badbaadeen oo ay ku soo caanamaaleen oo ay maamulka kusoo dhisteen oo heelka kusoo gaarsiiyeen, in maanta fadqalalo iyo dhibaato iyo 50-50 iyo waxa weeye qub male iyo qac male, iyadoo calankii la bedelay. Warsangeliyow, calankii lagu bedelay, madaxaaga loo bedelay, ilaa in adeer aniga nin in adeerkay baa tahay, runtan indhaha kaa saaraya oo Ilaahay kaga sarreeya, oo calankii dartaa loo bedelay, oo waxa weeye wax allaale wixii dadku lahaayeen oo dhan, hadday erga tahay iyo hadday guddi tahay, aad tiri maya, cid kale ma jirto aniga mooyaane, Sanaag lagalama hadli karo, oo lagu yeelay, oo waxa weeye ergadaadii iyo wax walba aad doonayso lagu yidhi nacam. In maanta aad tahay 45-kanna waxba kama jiraan, xaaladdu waa 50-50, aniga mooyaane cidina ma noolaanayso. Inaa adeero waa kugu doqoniino. Wax walba haddii lagu sameeyo oo lagu yeelo oo lagu yidhaahdo oo tolka aad qadisay oo cid walba aad qadisay oo Harti oo dhan aad tidhi halkaa mara, aniga cid aan hayn ma hadli karto, oo Dhulbahanta halkaa qabatay, inaa adeerow gacaliyo intaa ka badanta kugu daawan mayno. Inaa adeerow haddaad Hartigii kala eriday oo Dhulbahanta ku aamusan yahay, adiga waxaan kuleeyahay si tolnimana kuleeyahay, Warsangeliyow, Hartigii kale baad Dhulbahanta ka dirtay, adiguna ha iska dirin, Dhulbahantana ha kala dirin. Tolka Warsangeli intaasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Hartiga kale ee waxa weeye fadqalalada iyo dhibaatada iyo xumaha waxa weeye Dhulbahanta raadinaya. War wallaahi Dhulbahanta waa gob, oo wallaahi Dhulbahanta waa nasab, oo wallaahi Dhulbahanta waa walaal, oo wallaahi Dhulbahanta waa hiil, oo wallaahi Dhulbahanta Harti intuu taray inaan Dhulbahanta la tarin, horrayso iyo dambaysaba. Inta Dhulbahanta Harti u galo ama Daarood u gala ama Soomaali u galay, wallaahi baan Harti kale u gelin, midku doonaba ha ahaado, Axmed Harti ha noqdo ama Maxamed Harti ha noqdo ama Maxamuud Harti ha noqdo. Guud ahaan baan idinla hadlaya markan. Hartiyow, Dhulbahanta dibindaabyada ka daayey. Waxa gaadhay idima gaadhin, dhibka uu maray idinku maydan marin, waxaa ku dhacay idinka idinkuma dhicin. Waa inoo dulqaatay, waa ina soo dhoweeyey ergadii ugu tirada badnayd eegay ee waxa weeye degaan tagtoo reer marti u noqota, Dhulbahanta marti u noqota. Yaa gobonnimadaa samayn karaa? Laascaanood maanta 2000 oo erge in ka badan baa jooga oo noloshooda, huteeladooda, cuntadooda, cabitaankooda, wanaagooda saa loo leefleefaya. Tolkaa dusha inagu sida Inoo heelan, ina jecel, ina raba, wanaaggeenna raba, culayska aynu ku hayno aynu wax la dhisno. Tolow Hartiyow, Hartiyow, aynu wax la dhisno. Haddaynaan wax la dhisayn, maamulkoodu waa u dhammaystirnaa, waxba kama dhinnayn. Bal hadda eegay, maamulkoodu waa maamul buuxuu ahaa. Gobol iyo laba gobol bay haystaan, Tog Dheerna haaf bay haystaan, gobolka Sool bay haystaan, Sanaag bay qeyb ka degan yihiin. Cidna uma baahnayn. Waa ina soo dhoweeyeen, waa ina sharfeen, walaal inaanu walaala nahay bay ina tuseen, gacmahay ina soo qabteen, gooshoodii baynu jiifnaa. Ilmaadeerayaalow, ha loo dulqaato. Tolkay Axmed Hartina mid baa ku bogaadinaya, Moorcase. Nimankii Maxamed Harti iyo Majeerteen halkaasay ka baxeen, ceerigaaba isku shubeen, ma joogeynay dheheen. Laakiin annagu meelna umaanaan dhaqaaqin, sababtoo dhibka Dhulbaanta haysta baanu aragnaa. Baladeegay tolkay Moorcasana limintooda uma diidayo, waa ku mahadsan yihiin in wixii laga doonayey iyo furfurkii laga rabay iyo inay Dhulbaanta ka soo horjeestaan iyo inay maanta nimankaa xiniyaha la hayo oo dhiban oo dhan walba kaga socoto, macadow shisheeye iska ilaaliyaan mise mid sokeeye. Tolkay Moorcase waa ku mahadsan yihiin. Tiinle, Gabtaanle iyo Magallaba iyo Dishishaba, intii erge meesha ka joogtaa waa ku mahadsan yihiin tolkood inay la joogaan, waxay qabaanna la qabaan, una dulqaataan. Dhulbaanta cadow shisheeye miyuu iska eegaa mise mid sokeeye? Siciid Hulumbe calankii buu waxaa weeye argagixisada catirta ah buu sidaa Garowe la dhex wareegaya, madaxtooyada Garowe halkuu ka wareegaya xuley baran baan tegaya, Warsangeliyo kaalay, madaxweyne ku-xigeenka qaato, 17-ka xildhibaan Dhulbahantaan idin siinaya, kaalaya soo kala furfura. Warsangeli reer ballaaran oo caqli leh oo garasho leh oo damiir leh oo saldanada oo gob awey, una malayn maayo Siciid Hulumbe waxa uu wado. Hadday yeelayaan hore u yeeli lahay, laakiin taan ku canaananaya waxaa weeye, ilmaade reyaalo, walaalkeen Siciid Harti dhibka uu qabo dhib yeynaan ugu darin. Kii aynu sidaa shalay u lahayn Dhulbahanta waa waalay, Dhulbahanta isma qabto, Dhulbahanta dagaal ma daynayo, Dhulbahanta maamul yeelan maayo, Warsangeli wax lama wadaagi karo, kii la lahaa baynu dushiisa saarannahay. Aaway marka ilbaxnimadaan sheeganaynay? Aaway xeebtii waxaynu ka warramaynay? Aaway waxa weeye ganacsigii iyo ilbaxnimadii iyo baddii iyo badmaaxnimadii iyo adduunkaynu soo marnay? Dhulbahanta soo geelijira ma ahayn? Geelijiri baa maanta inoo dulqaadanaya, inagii baa dhakada ka saaran, markaasuu inoo dulqaadanaya, hayin inoo yihi. Waryaare Harti, wax ma idiin sheegaa? Ilaahayna ma taqaanaan. War ninka sida ka daayey oo reerka sida ka daayey, oo qofku hadduu gob yahay oo macaan yahay mar lamooda muudsado. Tolkay Hartina, Harti weynana intaasan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa Shiina Gaajo, Gaajo Kabala. Inangumeed hadduu jiray, inangumeed hadduu jiray, waa adiga. Nin maanta tolkii iyo ehelkiisii iyo walaalihii iyo tolkii saa isu wato, saa isu leefleefaya, maanta waxaa weeye iidoor tunka ku sita oo ka baqaya, weliba ka baqaya. Adigu dameer baa tahay, dameerkuna ush wax ku yaqaanaa. Waxaad soo qaadatay maanta dujigii Warsangeli hee hadduu diriciyo soo qaatay, Dashiishiya Majeerteen haddii deexda laga keenay, daayeerku meelaa marin dari ma jiirsiisay. Sayid Cabdilla Xasan oo Warsangeli iyo Habar Majeerteen laayay, Habar Majeerteen yaa kula Habar Majeerteena? Shiina Gaajoy yaa kula Habar Majeerteena? Ciddaa uga sheekaynaysaa waa iyo annagaa Dhulbaanta cadow nooga dhigaysaa, oo Dhulbaanta waana dhalay oo waa la dhalanay oo waa ehelkayo oo waa dhiiggayagii oo waa nasabkayagii weeye oo waa gobtaydii. Inangumeed gaajo kusoo koray baa tahay, gaajo fakri baad kusoo kortay, iidoor baad kabaa u sidaa. Yaa iidoor qaranka, qaranka jamhuuriyadda qaranka way ku dhurbaaxaan, way ku dilaan, Jarmalkay maalin walba kugu garaacaan. Ninkii ku dilaana taqaanaa adigu, dhirbaaxo ninkii ku dhirbaaxa baa taqaanaa. Sayidkii baa na laayay, sayidkii baa Habar Majeerteen laayay. Intii qarjiray qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray, weligeeda raggu islaynayay. Caalankan aad ku khafiiftay ee faraskaana waa Ismaaciil Miraanu kaandhiri. Sayidkan aad ku khafiifsan tahay waa Ismaaciil Miraanu kaandhiri. Waxaa la yidhi tuug, tuug caan ahaa oo sayladaha istaagi jiray sida Shiina Baaxane oo dadka xoolahooda ku qabsan jiray baa maalinta dambe oday wuxuu wataa lax wan u eg buu arkay, waa wan ku qabsan buu yiri. Si wankayga anigaa leh, wankayga dhowrna waa lahaa u markhaati fura. War maaha, war meesha ma wan ba ahaa? Sidaa intuu dib kugu qabtay laxdii, sidaa intuu feedo yaadeer, waa lax baa lagaa yidhi buu yidhi. Wan maahe, waa lax baa lagaa yidhi. Haatan sayidkan aad ku khafiifsan tahay, sayidka waa Warsangeli laayey, sayid baa Habar Majeerteen laayey, haa Dishiishay Majeerteen buu laayey. Sayidkii waa ma aha lagaa yidhi, waa Ismaaciil Mire. Laakiin adiga waxaa kaa keenaya waa iimaan la'aan, waa fulaynimo aad iidoor ka baqaysid. Maalin walbay Jarmalka kugu dilaan, gurigaagay kugu soo daataan. Dameer baa tahay, dhebigaana ku alla taqaanaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inay iimaan la'aan waxaana kaa keenayso. Iimaan la'aan maahay, waa fulaynima kaa keenayso. Mar allaale marka lagaa hor yimaado baad laba nin oo idoor aragta baad Qarqadhaa walaal, inagu dee jamhuuriyaddan ka mid ahaye. Waxay kugu dileen xafladdii Faysal Cali Waraabe bay kugu garaaceen, xaflad kaloo Somalilandna bay kugu garaaceen, gurigaagay kugu yimaadeen. Soo ma ahayn 2017-kii markay gurigaaga kugu soo daadanayeen ee nimanka dhalinyarada ay Warsangeli iyo Cali Salabaan ay kugu imanayeen, magaaladaada kugu imanayeen? Majeertaan iyo Warsangeli magaaladaada kugu yimi oo kaa difaacay wiilashana idoora ku dhirbaaxayay Jarmalka joog. Nin Dhulbaantaa markaad aragtid, nin Majeerteena markaad aragtid, nin Hartiya markaad aragtid, nin Daarooda markaad aragtid, laba xiniyood baad yeelataa. Inan gumeed haddaad maqasho waa adiga ee Warsangeliga. Waxa weeye gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada waxa weeye kule gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee Warsangeliga sharafta iyo karaamada lagu soo dhoweeyey iyo wanaagga ay ka arkeen Dhulbahante iyo Khaatumo waa tan.
Muddo hadda 2 bilood ku dhow baan joogaa Laascaanood. Ergooyinka waan ka soo hormaray. Fiiro weyn iyo dhugmo weyn baan u lahaa dadka iyo habdhaqanka meeshan yaalla. Ma buunbuuninayo, laakiin waxa aan leeyahay waa hospitalitigii iyo martigelyadii ugu quruxda badnayd oo ugu xilkasnimada wanaagsanayd oo aan arko.
Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan reer maanta dunida guudkeeda saaran oo waxa weeye sharafka iyo karaamada iyo ehelnimada eegay meeshii lala tabantaabin lahaa oo wax lagu tari lahaa oo dhaqaale la geyn lahaa oo nin waliba go shaala halkaa u saaran yaa layla hadlin. Saasaa loo dhowrdhowraya. Hartigii baa Dhulbahanta saa u dhowrdhowraya kada haqaa. War haddaba ninkan intaanu nagu qarxin allihiin alla miyey. Qofka biniaadanka lagama ceeb doomo hartiyow, qofka biniaadankaa lagama ceeb doono, walaalkaa lagama ceeb doono. Dhulbahanta waxa uu samaynayo cid samayn kartoo Soomaaliyeed ma jirto. Anigu ma kula hadlayaa soo nin Axmed Hartiya ma yihi. Maal kasta iyo hanti kasta oo aan haysto dulqaadka Dhulbahanta leeyahay ma yeelan karo, Warsangelina ma yeelan karo, Majeerteenna warkiisa baddaa. Ilmaadeerayaalow, nimanka qujuqujaynta iyo edabdarrada iyo afqarhmuunka iyo docodocaynta iyo iimaan li'ida iyo xumaha aynu ka raadinayno talow aynu ka dayno. Warkaygu aniga intaas ku eegyahay. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.